Waxaad mooddaa dadkeenu inaanu shuruucda aada u aqoon. Markuu dembi dhaco, horta waa in loo daayo ciidamadii amniga ee shaqada lahaa. Ceergaabo maanta markii nabadaasi ay dhacday hal qori lalama dhex mari karo.
Muddadii koobneyd ee xukuumaddu talada haysay ee suxufiyiin kala duwan baa la xidhiyey. Ka xukuumad ahaan xadhigga warbaahinta maxal baad u aragteen?
Gobolkaa Somaliland ee Sool colaad baa ka dhacday. Sidii dadkii walaalay halkaa deganaa nabadgelyo loogu soo celin lahaa, socodkeenna ganacsiga iyo waddooyinka u furmi lahaayeen.
Taa carab baad ku dhufatay ee dilalka. Marka arrimaha noocaasi dhacaan ama dee dil ka dhaco kale oo waddanka, buunbuunin badan baa la sameeyaa. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, maxaa kula gudban markaas oo kale?
Waxaana leenahay qayb ka mida oday dhaqmeedyada oo salaadiinu ku jirto oo siyaasad ka baadha amba fidmo ka dhex abuura, xukuumaddu dulqaadamayso, laakiin waa dembi inay iyagu ka hor dhacaan waxaanay ogeyn.
Iyo inta xaaladda lagu jiro kale ama baaritaanku socdo kale.
Ha, inay ka hor dhacaan waa dembi, waa dembi.
Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi nabadeed. Guddigaasi oo xaaladda nabadda iyo nabadgelyada dalka iyo soo jiidka bulshada iyo guud ahaanba dhinaca nabadda uu ku xoojinayay. Xidhin teelig baa naga dhexeeya guddigaas.
Qabyaaladda waxaa naaxinaya oo qayb ka noqday, waan jecelay halkan maanta inaan ka baahiyo, qaar ka mida madax dhaqmeedyada.